Magaalada Hargeysa goor dhoweyd waxaa ku hadlay guddiga qabanqaabada aaska Alla naxariistii jannaha ka waraabiye xildhibaan hore Axmed Aadan, kaasi oo Muqdisho lagu dilay, islamarkaana maanta la soo gaadhsiiyey Somaliland. Xilliga la aasaya ayay guddigu ka warrameen, waxaanay kala ahaayeen magacyadooda: Wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Axmed Yuusuf Idris, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, ku-xigeenka barasaabka gobolka Maroodi Jeex Khadar Baaruud, Doctorisa Edna Aadan Ismaaciil iyo weliba Cabdi Giire Jaamac. Waxaanay dhammaantood halkaasi ka tireen tacsi, waxaanay sheegeen xilliga rasmiga ah ee marxuumka la aasi doono.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta ay taariikhdu tahay 26-kii bishii labaad, maalin Isniina, waxaanu halkan tacsi uga diranaa qoyskii iyo faamiligii uu ka geeriyooday Axmed Aadan Cabdiraxmaan. Waxaanu dadweynaha shacabka reer Somaliland siinaa in beritoole 10-ka subaxnimo lagu aasi doono xabaalaha masallaha marxuumkaas. Qoyskuna wuxuu u tuhunsan yahay in magaalada kawaanka ah ee Muqdisho lagu soo sumeeyey, baadhistiina way socotaa.
Kullu nafsin daa'iqat ilmowt, geeridu xaqo, waa la wada sugaya oo wada dhimanaynaa. Tanuse laakiin nooceedu waa nooc ummaddeenna ka cusub. Waxaanu ka tacsadaynaa qoyskii, ehelkii, shacabka Somaliland iyo qaranka Somaliland oo dhan oo ay sababtiisa u dhimanayaan dadkanu. Waa dhimasha waa xaqse, laakiin waxaynu leenahay waar wax balwaadimada ka baxsan in xitaa qofku hablaba dilay tallaagadii xitaa laga ilaaliyo, loo diido, la idhaa meydka yaan waxbaba laga garanin, waa wax cadowtinimo fogaatay, fogaatay, fogaatay weeyaan. Insha Allah waxay u dhinteen qadeedooda Somaliland. Mujaahidiin bay noo yihiin, waa heroes, waynu aasanaynaa, ka hor dhici mayno, baadhista waynu sugaynaa. Wixii ka soo baxana godobtooda ciddii fadhido waynu garanaynaa. Waxaan dadweynaha Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodijeex iyo gaarkiisa ku nooluun ogeysiinaynaa beritoole 10-ka, haddii aan la yidhaah, in aas qaran loogu samayn doono marxuumka xabaalaha masallaha. Insha Allah ka soo qaybgal wanaagsan. Waxaynu muujinaynaa sida aynu uga xunnahay waxaa dhacay.
Inaa ilaa wainaa ilaihi raajicuun. Marxuumkaa inaga geeriyooday Somaliland ayuu ka dhintay. Somaliland oo dhan ayaan tacsidaa la wadaagayaa. Wuxuu ku dhintay magaceenna, waxaa loo dilay gardarraa loo dilay. Ciddii dishay Ilaahay baa kala xisaabtami doona. Waxaase la yaab leh in dad ku abtirsanaya diinta Islaamka, ku abtirsanaya dowlad isbidaya, inay meyd u quuri waayeen tallaajad lagu qaboojiyo meydka, oo ay u oggolaadeen inuu gurigooda, dalkooda uu meydkaasu sidii lagu keenay uu ku noqdo. Ilaahay baa kala xisaabtamay. Waa wax ka baxsan xuquuqal insaanka, waa wax ka baxsan bani aadamnimada, waa wax ka baxsan walaalnimadii ay sheegan jireen inaynu laba daloo walaalanahay. Walaaluhu saa isuma galo, meydka sidaa looma galo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa marxuumka inuu naxariistiisa jannadiisa inuu geeyo. This is Edna Adan Ismail and sending this message from Hargeisa, Somaliland. It is with great sadness that we tell the world about the cruel assassination of Somaliland citizens in the capital of the neighboring country, Somalia. Individuals who work in the government of Somalia, but who are originally from Somaliland, are being targeted.
Particularly if they have senior positions there. If they have been members of parliament, if they work in airlines, if they hold any position of importance. They have been strangled, they have been decapitated, they have been poisoned, and worst of all, their bodies have been denied to be stored in refrigerated mortuaries. Both cadavers of victims whose bodies were released 3 or 4 days after they were killed by criminals, by the government of Somalia, were flown to Somaliland in a stage of very advanced decomposition. That is shameful. If they killed individuals, they should at least respect the cadavers, the remains of the victims. This is against human rights. This is against every human decency, wherever they may be. And I wish the world to know about these criminal acts that have been perpetrated against the people of Somaliland. The world recognizes Somaliland, Somalia. Is that the Somalia that the United Nations offers a seat to in the United Nations? Is that the kind of behavior that is acceptable to the world, that is politically recognized? I say, shame on the world, shame on you for supporting criminals and encouraging acts of such inhuman behavior.
Betri Kosaar, Sky Cable TV, Hargeysa. Ku soo dhowow Sky TV. TV-gan waxaa loo aasaasay sidii bulshada Soomaalida uu uga xaqabtiri lahaa helidda warar sugan iyo weliba dhacdooyinka caalamka isla marka ay dhacayaan. Haddaba si aad u hesho wararka iyo dhacdooyinkaasi, fadlan booqo bogogga aanu ku leenahay baraha ay bulshadu ku xidhiidho. Ballanteennu waa Sky TV.